Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito.
Tababarkan oo ku saabsan mareegta wadooyinka iyo qorsheynta horumarinta, qiimeynta miisaaniyadda iyo waxda adeega guud ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana daah furay mashruucan wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay howlwadeennada wasaaradda, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaba. Waxaana tababarkan iska kaashanayay Wasaaradda Guryeenta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda ILO. Tababarkaas oo dadka kasoo qayb galay ay ku baran doonaan mareegtida wadooyinka iyo qorshaha horumarineed. Ugu horeyn waxaa ujeedka tababarkan ka hadlay mid ka mid ah injineeradii bixinayay tababarka.
Laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan tender document, sida buugga qandaraaska loo samaynayo ee loogu wareejinayo Wasaaradda Howlaha Guud, ayna ugu xaq soorayso ama ugu kala saarayso muwaadinka soo tartamaya ee shirkadaha ee mashruucii la siin doono hadhow, si hoos loogu dhigo khilaafaadka iyo tuhunka iyo waxyaabaha kale ee isu keendiraya. Ka kale waxaa loogu talagalay inaan diyaarino supervision tool, agabkii lagu dabageli lahaa mashaariicda socota, meeshii aan dhisayno wixii lagu soo qiimeyn lahaa toolkiisii.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Mashruuc, ayaa madashii kasoo qayb gashay ku booriyey inay ka faa'iidaystaan maalmaha tababarkan uu soconayo.
Hawshan hadda maanta aan isugu nimid oo runtii hawl lagama maarmaan ah, bulshadeennana ay u baahan tahay, Koonfur Galbeed deegaan walbana in laga hirgeliyo ay lagama maarmaan tahay. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinaynaa hay-adda ILO oo runtii wada shaqayn dhow nala leh, barnaamijyadanna kaalimo wax ku ool ahoo aada u wanaagsan nala qabatay. Runtiina aan ka rajaynayno kuwaa iyo kuwa ka weynba inay runtii ay wasaaradda iyo bulshada Koonfur Galbeedba ay kala shaqayn doonto, khaasatan xagga jidadka iyo dhismaha magaalooyinka. Waxaa weeye injineero hawshan maanta halkan lagu baranayo oo laba mawduuc oo aada u wanaagsan ah, isku xidhka waddooyinka iyo kala horumarintooda jidadka, oo runtii u baahan in inkasta oo injineeradu ay yihiin kuwii culuntan ama barnaamijkan isaga ah ku takhasusay, haddanana faham buuxa inuu ka jiro oo qaabka loo kala horumarinayo, muhiimadda ay leeyihiin jidadku iyo isku xidhkooda intuba waa arrin muhiima weeye. Waxaan idinkula dardaarmahayaa in aad casharadan aad qaadanaysaan si buuxda oo aan wakhtiga aan la beer daraynaynin inaad u qaadataan oo aad aqoontiinnii ugu kabtaan, isla markaana injineeradii iyo ciddii kale ee qusayso inaad markaad kula noqotaan aad casharadaas siisaan inta kale ee idinka maqan.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.